Daaroodku dadka xunaa ku badan. Daaroodku dad qalbi fiican maaha, yaamin, dad qalbi fiican maaha. Runtaa kuu sheega, Hawiyaa tahay, Raxweynaa tahay, shisheeyay ku arkaan Itoobiyaanka iyo adigu waa u sanantihiin. I'm telling you, dad aad u qalbi xun waa. Wallaahi bilaahi tallaa, xaqiiq waaye jirta. Wallahi annaga Hawiye haddaan nahay ma u aragnaba qof Soomaaliya cadow. Aniga garyaqaan ahaan, ninka Habargidir iyo ninka Daaroodka, wallaahi oo billahi, hadday isoo wada mutaan isku si aan mataqa ula dhaqmaa. Lagama yaabo inaan kan cunno ku siiyo, ku soo dhoweeyo, biyo Habargidirnimo kaana aan dardo, laakiin Daaroodka waa ka soo tagashaa. Waa dad ayaga. Haddaa aniga caawa Boosaaso tago, wallahi inaan Habargidir raadinayn. Qofkii aan arko ugu horreeyo Soomaaliya lawrahay lafahay geli iyo war Soomaaliya xaaladda ka warran. Waxay goobayaan qof Daarooda ma joogaa lagu leeyahay magaalada markii la yimaado. Qof Daarooda ma aragto, waxaa moodaa in la qalin rabo. Urmidig hadduu yahay qof Daarooduu raadinaya. Waryaada, waxaa iska dhaafa, uqdada iska saara, isdhexgalka barta. Uqdadan iyo jaahilnimadan iyo waxaan qashinka daaroodiisimka iyo waxaan uqdada iyo hadda iska dhaafa, ribaadinimo waay. Fiir, dadku waa la isgoobtaa, laakiin micnaha haddana Soomaalinimada lagama tanaasulo. Aniga markaa TikTok jooga qabyaaladiistaana, in markaa outside joogo qofna qabiilkiisa ma qoro. Wallaahi xaaladda aan arkaan qofka ku wajaha. Ani dadaan la safray waa lagaga wareysan karaa, dadaan xabsi la galay, dadaan ciidan la noqdo, furi la galay. I don't give a fuck qabiil. Markii xaaladda dhabtaa aan joogno, inta markaan joogo waa ku kaftamaa, laakiin dadkani waraa dadka caawa xale ka cishoo waaya tiriga qaali oo gabar maskiin oo jireer ah oo Maraykanka joogta isku soo raacay Daarood oo dhan, xitaa shan qof, hal laba qof u diri waaye. Gabar jireer oo maskiina waaye iskugu tegay xalay ee gara waaya, xitaa hal qof xagga u dira, u camira, xitaa 500 fagax ku siiya. War waxaan niyow runtaa isku sheegayna, Daaroodu sidaa wax ka bedelano. Ani runtaa idii sheegaa weliba, wallaahi bilaahi tallaahi. Luusiinana waxaa weeye waxba idiima dhibin. Gabadha inka buka bukayday, waa buka bukayday gabadha, caadi waayo. Laba atirisho weligeedii magaalo ku dagaali jireen, waa laba atirish, waa la isbuka bukayey. Maxaa rabtiin marka adinka? Nooc cafis baa adin kale yaa wax ka qaadi kartiin haddaa saxda nooc cafis tiraadiin? Yaa dowlad, yaad qabiil wax uga qaadaysi? Gabadha naaga sharaafay camalay joogtaa, tuub aa loo soo leeyahay. Masaajidkii oo ashraafta halkaa ku yaalla ducada looga soo aqraa, gebigiina qalalaya. Wallah waxaa macalinka hata kiiskeeda ayaa qalalaya, waa koga.
Ninkan Gariiqaa waaye. Gariiqaan inuu dhahaa qabiilka ma wanaagsana markii banaanka la joogaa oo dadku ha noqdaan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka dhexayso, horta waa fikir wanaagsan oo aan soo dhaweynayo. Midda xigta waxa waaye, hal waxaan rabaa qalad inaan ka saxo. Dadku isku mid ma ahan. Dadku dad wanaagsan waa ay jiraan, dad xun waa ay jiraan, laakiin wuxuu ka dhigaya ninkan dadka badankood Daaroodka ah inay qabiil jecel yihiin oo ay qabiilkooda ku adag yihiin. Sida aniga ii muuqato, waqti badan baa reaction bixinayay, waqti badan baa YouTuber ahaa. Bal aan xukminaba dhalinyarta TikTok joogaan ee qabiilada ka hadlaan badankood aan xukminaba. Gariiqaana ka mid ah, Xuseen Ogaadena ka mid ah, Jabra ayaa ka mid ah, Cabdullaahi Diifla ayaa ka mid ah, Gariiqaan ayaa ka mid ah, Daahir Cali ayaa ka mid ah. Aan dhahay dhalinyartaas iyaga unbaa is ceersaan, iyaga unbaa is aflagaadeeyaan, laakiin dadka kale Soomaaliyeed caadiga ah waxaa arkaysaa in laba qof oo different qabiil xila weligood aa isweydiina qabiilkooda. Waxaa arkaysaa qof wada shaqeyn kala dhexayso, qabiilka xitaa aada garanayn. So markaa Gariiqaanow, dadka dhan ha dhihin. Waxaa tiri anigu markaan TikTok joogo qabiil ayaan ka hadlaa, markaan banaanka joogana qof caadi ayaa ah. Yaa kaa dhegeysantaa ayada ah? Ilan kicid dadweynaha sameysaa, ilan dadaa isku dirtaa, ilan qabiil baa ka hadashaa, ilan af qabiil baa ku hadashaa. Dee haddii social mediaha oo cid kasta ku baranayso maanta, waxa laga imise qof oo adi aada garinin ba adi ku garanayso, ilan qof caana tahay, saameynaa leedahay, social media dad badanaa ku xiran, soo maha? Markaa social media imaato, dadka maxaa tustaa? Inaa faraqeelsan tahay. Soo marka qofka xitaa Daaroodka ah adoo iska kaa ilaalinaya. Sababt maxay tahay? Sababta iska ilaalinaya waxa waaye, waxaa soo gudbisuu ogyahay, waxaa tahay wuu ogyahay. That's why horta niyahow dadka u xukminaysaa.
Gariiqaanow, haddaa maanta adigu nin Soomaaliyeed noqoto oo qof Soomaalinimada ku haddaa noqoto, dadka markay ku imaadaan si Soomaalinimay ku imaanayaan. Haddaa adigu qof qabiili tahay, qof markuu ku imaado qabiilkiisu raadsanaya. Waa intaasoo keliya ah baashaas la fahano. Laakiin labana kala saar. Anigu markaan banaanka joogana qof caadi ayaa ahay oo dadku way ii saman yihiin. TikTok markaan joogana dhaqaalaha ku raadsadaa oo afar qabiilaysta ahay. Taa macquul ma noqonayso. Adigu labadaa kala saar horta marka koowaad, Gariiqaanow. Midda xigta waxa waaye midda qabiilka la xiriirta. Soomaaliya maanta markii la eego, dhibaatooyin aad u tiro badan, burbur iyo inaan isdagaalno oo laba qabiil ay isdagaalaan, waxyaalahaas dhan maanta waddankani ku jira. Oo wax maanta waddankani ka jira waxyaalahaas dhan ama dhacdooyinkaas oo dhan oo hadda ka sheekeynayo. Waxyaalaha inta badan loo sababeyn kara waxaa ka mid ah inay ay tahay in horta kow jaahilnimo ayna haysto. Nin maanta wax soo bartay qori intuu qaato qof kale maanta ma diliyo Soomaaliyeed. Maanta qofka diinta aqaano, Ilaahay subxaana watacaala dilka qofka bini'aadanka waa xarimay. Ilaahay subxaana watacaala dilka qofka bini'aadanka meel fog ayuu geeyey. Bal ka warama haddii intaa qori soo qaadato aart inaad qof disho, aqoon la'aan ay micnaha ay tahay, because haddii aad garanayso qof la dilo dhibaatada ay leedahay iyo waxa laga dhaxli karo iyo noloshaas si u dambeynayso iyo xukunka, haddii aad garanayso qof maa dili lahayn. Soo marka horta Soomaaliya dhibaato weyn haysto waxa waaye diinteenii ayaan micnaha qaarkeen aanan baranin, aqoon la'aan diineed baana haystaa. Kuwa horta diinta aan barano. Waan waxaan is dhihi kara maanta qabiilka marxalad kastoo maanta Soomaaliya ku sugan tahay, hadday noqoto cadaalad darri, haddii abaare ay noqoto, fatahada haddii ay noqoto, haddii ay noqoto macnaha siyaasad la'aan, waxaas dhan waxaa keeni kara waxaa ka mid ah amaba ayba tahayba waxa waaye waa qabiilka. Ilaa maanta Soomaaliya siyaasadada 4.5 ah. Xalay waxaan arkay nin siyaasi ah oo taliya ciidan ah oo la wareystay oo ku hayo saasaa lagu sameeyey, saas sameeyey. Ninkaas saa u hadlayo hadda ka hor isagoo taliya ciidan ah baa wuxuu dhahay ninkan arkaysaan ha gariir laho. Ninka hadda ka hor isagoo shaqo la'aan ah, isagoo ciidan rabo ii imaaday, nin leelkasa ah baa uga fiijiyey. Imagine, ha duwin iyaa uu leeyahay. Ninkii baa xalay la wareysanayay oo wuxuu is dhahayay dowladda Soomaaliya inuu isagoo gacanta ku hayo, inuu yahay nin micnaha cadaalad u shaqeeyey. Intee cadaalad ka shaqeysa? Maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay inaad dhahday nin Soomaaliyeed camal ayaan fiijiyey oo kana walaalkii baan soo gashada, adigoo siyaasi ah. Taasaa ka dhaxashay taliishob ninka la taasu dhaxlay bise. In hadda micnaha siyaasadda Soomaaliya laga bixiyo dibna u salaan qurux badan tahay. Wallahi shakhsiyaantiisa ma garanay, wixii ma garan, laakiin intaasoo keliya aan ku xukminayaa. So marka siyaasiyiintayna waxaa sameynaya nin dhan oo dowladda waqtiga burta ilaa hadda ciidan kusoo dhex jiray oo uu siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray ayaa sidaa u hadlayo. So marka dad kale maxaa malayn kartaa? Gariiqaan maxaa malayn kartaa? Xuseen maxaa malayn kartaa? Jabra maxaa malayn kartaa? War saaxib yaal, muuqaalka aad baa la dheeraaday, intan kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen. Saaxib yaal, anigu Masraaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.